Munaasabadda xidhitaanka qiimaynta saraakiisha ciidanka asluubta booliska dowladda deegaanka Soomaalida iyo dallacsiinta saraakiisha ciidanka asluubta deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga iyo xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xukuumadda ugu sarreysa ee dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiin ka socotay federaalka Itoobiya iyo sidoo oo kale marti sharaf ka socotay deegaanada saaxiibka la ah dowladda deegaanka Soomaalida ee ka tirsan Itoobiya. Waxaa halkaasi diga kala duwan laguna dallacsiiyey laguna guddoonsiiyey qaar ka mid a saraakiishii ugu wanaagsanaa ee shaqooyinka wanaagsan soo qabtay ee sanadka qiimaynta ku soo baxay. Waxaana halkaasi madaxweynuhu ugu hambaliyey guud ahaanba guulaystayaashii ka tirsanaa ciidanka asluubta, wuxuuna ku booriyey inay sii wadaan dadaalkooda ayna u shaqeeyaan bulshada.
Komishinada asluubta ama xarumaha booliska komishinka asluubta haba yaraatee wax tacadi ah ama dembi ah ama jirdil ah inayna ka dhicin xarumaha asluubta, taas ay markhaati ka yihiin dhammaan shacabka deegaanka, gaar ahaanne xubnihii kala duwanaa ee xabsiyadana soo maray ee haddana xorriyaddooda dib u helay ee jooga magaalada. Sidoo kale waxaa ka markhaati kacaya dhammaan hay-adaha xuquuqul insaanka oo weliba ku rajaweyn haddii aan yidhahdo dhammaadka sanadkan ayaga oo soo saari doona daraasaad ku saabsan xuquuqaha maxaabiista si loogu hirgeliyo deegaanada. Waxaana ku rajaweynahay inaan kaalinta koowaad galna haddii aan la yidhahdo. Waxaan wax ka bedelnay dhammaan qaab dhismeedka xafiiska. Waxaan ballaarinay qaab dhismeedka xafiiska, islamarkaana waxaan ka hirgelinay reform. Markaan leenahay waxaan ka hirgelinay reform, sidoo hadda Sheekh Axmed ay nagu eedeynayey, waxaa jira dad badan oo ciidanka ka mid ah oo ka qayb qaatay tacdiyadii, balse Sheekh Axmed waxaan u xaqiijinayaa in ciidankan ciidankii dembiyada galay ee tacadiga geystay aan ka tallaabo qaadnay, ciidankan ayna dhex filin maanta. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay haddii aan il duufnay oo shakhsiyaad aan khaldanne hadday jirtana, waxaan diyaar u nahay shacabka inaan cabshooda dhegaysano, islamarkaana aan ka tallaabo qaadno hadday wax noo dhintaan.
Marka arrinta xuquuq insaanka deegaankeenni wuxuu ahaa meelaha ugu daran dalka Itoobiya, iyadoo kooxda TPLF ay 27kii sano ee dalka maamuleysay markay deegaankeenna yimaadeen, waxaanu ka hadlay forced disappearance la leeyahay. Waxay bilaabeen dadka in la waayo oo la arag meel joogaba la waayo. Deegaankeena waxay ka bilaabatay maalmaha waagay yimaadeen, waqti badan kumay qaadanba in la yidhahdo ninka hebel waa la qabto, waa la waayo, meel ka dhacay. Way soo socotay, way soo socotay, waa lala qabsaday. Isbeddelka ballaaran Commissioner Bashiir uu ka sameeyey dhinaca ammaanteedana isagaa leh, hadday xumaan jiri lahayd isagaa yeelan lahaa. Aad iyo aad mahadsan yahay. Waagii dhaweyta ee wax la magacaabayna Bashiir dadkii balansiga lagu saari waayey buu noqday, maadaama shaqa fiicnin muujiyey, iyadoo meelo badan laleeyahay oo wax badan laga khaldan maamulaan xitaa hadda ay jirto oo aad aragteen dadkeeni maadaama qaylayaan reerkan ay leeyihiin, iyadoo ti ay naga saamaysay nidaamkii dowliga ah oo meelo badan la saxo u baahno. Qofka hadduu shaqadiisa qabsanayo, balance iyo naadirkiiba la magacaabay iyo waxaas ayna inay soo gashay meesha ayna ahayn, meelihii Ilaahay na haleeshiiyey eenu ku adkaysaneen yidhi shaqo wanaag yaa loo eegayaa, sagaal dowladii haddii la qoro isaga ma khusayso ayuu Bashiir ku jiray. Aad buu u mahadsan yahay.
Cabdixamiid Ow Maxamed, wararkii telefishinka Gobonimo TV, Jigjiga.